Madaxweynaha la doortay anoo marka koowaad u hambalyeynaya, mar labaadkana madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu soo dhiso wasiirro xul ah oo dalka maanta kala dabaalan kara caqabadaha hortaagan, inuu soo dhiso madaxweyne wasiirro u qalma xilka, isagoo aan la tashanayn, isagoo u eegaya qof kasta booska u magacaabayo aqoontiisa inuu leeyahay, khibraddiisa. Marka madaxweynaha waxaan kula talinaynaa inuu isagu wasiirro xula oo dalkan xaaladdan taagan maanta, hadday tahay sixir barar iyo hadday tahay colaadaba, kala dabaaran kaliya inuu soo dhiso oo xilka u qalma oo aqoonteeda leh. Ta kale, golaha deegaanka leh, waxaan aaminsanayn golaha deegaanka aanu weligii golo deegaan oo la mid aanay soo marin caasimadda ama Somalilandba. Waa golihii ugu waxqabadka badnaa, 70% waxbay qabteen. Inta yar u harsanna waxaan rajeynaya in insha Allah ay intaa mudaxiloodkooda ku hadhay ay ku qaban doonaan. Wayna ammaanan yihiin shaqada fiican ay Hargeysa u hayaan. Hargeysa waxaad ka dareemaysaa 3dii sanne ay joogeen, hadday tahay waddooyinkeeda, hadday tahay biriishada la dhisay, hadday tahay nadaafadeeda kale, bilicdeeda kale. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin golahan maanta jooga oo hogaaminayo Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan leeyahay inta yar idii hadhana insha Allah waad qaban doontaan inta mudaxileedkiina ka hadha haddii Ilaahay ka dhigo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.